Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu ogeen xalayto inuu Muuse Biixi u yeedhay nimankii ganacsatada ahaa. Warka maanta ay soo saareenna waxay ka jareen iyadoo kala soori darre ay tahay oo fulaynimo weyn tahay, oo waxaa la yidhi nin wuxuu yidhi diiday waa nin wuxuu dhalayna diiday baa la yidhi. Hadalkii waxay ka jareen intii doorashada. Xalay baan ka hadlay taas, maanta se waxaan ku darayaa uun marka laga reebo inuu doorashada, inuu fariintu faraya ganacsatada ahayd inuu doorasho diid yahay oo uu dagaaldoon yahay, mid kale ayuu ugu yeedhay ganacsatada. Midkaasi waxa weeye inuu ganacsatada lacag ka doonayo baada, lacagtaasoo ugu hanjabayo daaraha iyo lacagta ay haystaan. Uu leeyahay waxaynaase idin waayi haddaydaan lacag isiinin. Lacagta uu ka doonayaa ugu yaraan waxay noqonaysaa inuu yidhahdo lacagta doorashada bixiya, si uu isagu lacagtii qaranka u haysto ee doorashada loogu talagalay miisaaniyadda ku jirtay. Ugu yaraan wuxuu odhanayaa igaga iibsada nabadda lacag iyo laaluush igaga iibsada ayuu ku odhanaya ganacsatada. Waa ogaan doontaan. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dhiigbax baa ku socda xagga dhaqaalaha. Ciidamadan uu sameeyey ee uu ugu talagalay inuu labada reerood madaxa isu geliyo ee kurta kala jaasaya maalin walba TikTok isaga kan soo duubaya kamaradaha, ciidamadaas lacag badan baa ku baxdaa. Aadna way ugu fiican yihiin inay lacagtii la cunayaan ay kula dhuuqayaan, waayo dagaal la qaadayaana ma jiro. Oo qoladan qoladeennuna waxay tidhi de annagu cidna weerari mayno. Salaadiintii waxay haddiina lasoo doonto waanu isdifaacaynaa, waananu ku raacsannahay. Qoladaa kalena waxay tidhi annaguna nabad baanu haynaa. Alla signaal baa laysu diray, way xidhantahay nabaddu halkaa. Wixii kale ee jira ee dhex maray intii uu Gooja Cadde ka dambaysayna waa in ay dhammaysan doonaan insha Allahu tacala, oo nabadgelya ku dhammaysan. Oo isagu wuxuu la doonayay hoog iyo baaba iyo awrka baadida oon laysu celinin, xoolaha oo aan isdhex baadida oon laysu celinin, ceelka oo laysku dilo, reer miiga oo godob buu la doonayay. Meel walba reerkaa godob buu la doonayay, laakiin caqli ka weyn ayaa jooga kiisa, oo taasi Ilaahay wuu inaga soo afjarayaa, oo Ilahay baynu ka baray inuu inaga soo afjaro. Tan kale, dagaal adduunka lama arag dowlad dagaal dadka kala shirto miidiya ka bararaqlaysa. Dagaal baa la qaadaya, dagaal baa lagu jiraa. Dowladuhu dagaalka markay qaadayaan ma dadkay wax weydiiyaan? Weligaa miyaad aragtay dad cod loo qaadayo oo laleeyahay dagaal baa la gelaya u codeeya? Adduunka miyaad aragtay? Maraykanku miyuu u codeeya? Sow reer galbeedku dimuqraadiyiin maaha? Cid dagaalka dadkooda ugama fasax qaataan. Hadduu dagaal qaadayo ciidankii oog buu joogaa. Hadduu qaadayo dagaal ciidankii oog buu joogaa, isaga ka amar qaadanayay. Ciidan reereeduu horta dagaal gelin karaa ma jiro. Oo da markay reer noqoto reerku tala kalu leeyo u gaara. Markay qaran noqoto isagaa u taliya dee imanka oo mandatekii haysta. Laakiin markay reer noqoto reer gaar loo saaro, reerku taluu leeyey, ganacsatuu leeyey, salaadiin buu leeyey, siyaasiyiin buu leeyey, caaqiluu leeyey, caqli buu reerku leeyey. Arrinta reerkii bay markaa u gaar noqonaysaa. Wakhtigan imanka aynu ku jirnana Soomaaliya maba jiro, Soomaali oo dhanba laba reeroo isdilayaa de goorma inoogu dambaysay? Maba jiraanba, loomana baahnaba. Markaa taasi isagu wuxuu islahaa ku dhex dhuuma dagaalkaa reerka oo kursiga ku hayso, waayo kan ciidanka, ciidankii dhammaa meeluu kaga warramaba, ciidankii markay ka amar qaataan meelunbay fadhiyaan, mushaharunbaa loo geeyaa, wuxuunbay cunaan, janan uma tago, taliya uma tago. Ciidamadii sidii ciidanku ay Gooja Caddo ugu soo shabeen lama habaynin, maamul lagama bedelin. Rag taliya guutaalayaa laysyidhi bedela maroo, raggii qaarna way qaateen amarkiisii, qaarna way diideenba, guutooyinkoodii bay haystaan oo in la bedelo way diideen, macal guutadii ay ka tirsanaayeen baa diiday. Waayo ciidanku waxay su'aal doonayaan ciddii soo jabisay inay ogaadaan. Isaguna kamuu jawaabin sababtuu ciidanku u jabtay, isagiyo maamulkiisu kamay jawaabin. Calaa kulli xaal, dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, inay midoobaan. In wuxuu doonayaa inaanay waxba ka dambaynin, waxba inaanay ka dambayn buu rabaa, oo uu dagaal geliyo si uu isaga loo ilaabo taariikhdiisii.
Si taariikhdiisii isaga loo ilaabo, waayo Siyaad Barre cid maanta haysato Siyaad Barre dambiilu ahali maba jirtaba, waayo dee waxba waanay ka dambayno, fawdu dalka noqda. Waa ogtihiin Soomaaliya oo dembiyadii Siyaad Barre oo dhan baa la ilaabay. Tabtii buu rabaa, wuxuu rabaa in Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba laysku dilo, laakiin waynu ka qabanaynaa, gacmahaynu ka qabsanaynaa. Dadka waxaan ugu baaqanaa inay gacmaha ka qabtaan, siyaasiyiinta, xisbiyada, ururada, dhammaan cid kasta oo lexejeclo dalka iyo dadka ka leh meel uga soo wada jeestaan. Cid qabiil ku taageertaana yaanay jirin. Qabiil gaara oo waxaan u xil saaranoo gaar nabadgelyada u doonayo, gaar doorasho u doonayo, gaar horumarka u doonayaana ma jiro. Qabiil gaara oo dalka duminayaana ma jiro. Isku wada qabiil baynu nahay. Isaga iyo maamulkiisa xumaaday oo ina xumeeyo, dalkeenni iyo dadkeennii baabiiyey, ciidankeennii baabiiyey, ictiraafkeennii baabiiyey. 2017-kii markii loo dhiibay waa ogeydeen nin waliba halku ka xoqonayey. Nin waliba halkaad ka xoqonaysa waad ogtay, maantana waad sogtay. Ganacsatadu way is ogyiin, shirkadu way is ogyiin, huteeladu way is ogyiin, danyartu way is og tahay, cid waliba way ogtahay inuu ka qubay. Marka waxaan idiin sheegaya, ganacsatadaay, dee baad buu idinka rabaaye, horena wuu idinka qaadi jiray. Cashuurta marka laga taga baad kaluu idinka qaada. Xaqna la idinkuma leh, xaq la idinkuma leh inaad lacag baada siisaan. Ehelu naariin baana ku noqonaysaan haddaad baad bixisaan, waa doqoniimaa ku noqonaysaan. Idinkoo istifaacaa wanaagsan oo idhaa war naga tag, lacagna ku siin mayna. Inta gooruu lacag idinka qaadayna Ilaahayna wuu ogyay, idinkuna waa ogtiin. Inta gooruu lacag baada idinka qaaday idinku aan hadda cashuurta iyo ta xaqa laydinku leeya aan ahayn, taa qarankaa xaq idinku leh. Cashuurta waa ina bixisaan, cashuurta waa in la bixiyo. Cashuurtana isagu marka loo dhiibo siduu odhanaya isagay jirtaa. Hadduu dadka sun u siinayo iyo hadduu sabiib u siinayo intaba wuu karaa. Hadduu waddooyinka ku dhisayo, hadduu caafimaadka ku dhisayo, hadduu iskuullada ku dhisayo, hadduu doorashooyinka ku dhisayo, hadduu dimuqraadiyadda ku dhisayo iyo inuu keliditalisnimo ku dhisto. Laakiin keliditalisnimuu isiri ku dhiso ayuu ku dhistayba. Dee waa ogeydeen, qoriguu isyidhi ku tali waxa weeyaan, laakiin Ilaahay baa ka weyn oo jooga, dhabarkuu ka jabayna waa dhiig bax. Anaa idinku idhi, wuxuu idinku haystaa liin baa dadku ugu afduuban yihin. Marka dadku, anigu waxaan laakiin la yaabaa ragga intay u tagaan runta u sheegi laha ee odhan la warniyow naga daa sidan. Ilaahay hadduu i horgeeyo waxaan ku odhan lahaa, war ummadda ka daa caynkan, war ummadda ka daaniyow sidan. Marka waxa weeye, haddii kuwii uu doortay uu Ilaahay ka dhigay qiradatul khaathiriin, daayeerra la nasaqay oo uu ka dhigay dalandooliyo, ila waa la isqabsan laa. Hadday rag ragga ag joogaan way isqabsan lahaa inay wasiiradiisa yihiin. Waxa odhan lahaa nimanka xaggaynu dadka ku wadnaa? Nin qura kuudha xaggaynu ku soconnaa? Nin waliba inta yar buu la yaabay, wasiirnimaduu la yaabay. Waa mataaca alquruur weeye, waa duniyo, waa laga tegayaa. Wasiirnima maxay tartaa? Maxay duniyi tartaa? Maxay fidda tartaa? Muxuu dahab taraa? Maxay taraan? Waxaasoo dhan waa laga soconayaa, waa laga tegayaa. Wallaahiya waa imtixaan weeye, waa laga tegayaa. Waynu ogna oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Maalin walba dad baynu aasayna, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ina Xaashiya Jilifiyaba u dambeeyey raggii magaca lahaa eenu aasnay. Intaa nin magaca la dhimatay waa ogtiina taqaaneen, ee Buubbaa lahayd, ee Jaaciro lahayd, ee Ibraahim Migaag Samatar lahayd, ee maxay kuma lahayd, ee boqolaalka lahayd, ee Hadraawi lahayd, ee Hurre lahayd. Waa ogtiin intaynu nin magac la aasnay, ee Gaariyo lahayd. Kuwii naga horreeyeyna waa ogtiin inaan soo gaadhin. Yararkeennuna way maqli doonaan qaar aanay soo gaadhin oo tagay carruurteennu. Waar taliskan xun aynu iska qabanno, harisaynu iska qabanno. Reerna yaan loo nisbayn, reer maaha, waa talis, waa talis weeye. Aynu iska qabanno. Ninkaa intuu u yeedho ganacsatada odhanaya xisbina dagaal buu doonayaa, xisbina doorasho. Goormay dadku kala dana noqdeen? Goormay dadku saa kala noqdeen? Dal hadduu dagaal gelayo dadkoo waa inay wada doonaan, dowladoo dhamme, xisb mucaarad iyo muxaafidba waa laysku raaco. Dagaallo dagaalku isagu doonayaana maaha dagaal aynu ku guulaysanayno, dagaal aynu naf ka helayno maaha. Waa dagaal hoog iyo balanbala, waa dagaal aynu dad ku laynayno dadkeenniya, waa dagaal dadkeennu ku dhimanayaan. Imisaa dhintay, imisaa maxaabiis lahayaa, imisaa agoomoobay intii dagaalka Laasacaanood. Innagoo qura ha xisaabinin Harti, halkaa dhig Harti, shisheeye ka dhig, huwantay sheegayaan ka dhig, dad shisheeye ah oo la nacay oo ka dhig. Imisaa maanta dhaawac yaalla Hargeysa, imisaa dhaawaca Burco yaalla, imisaa naafo taalla, imisaa agoon joogta, yaa ka warhaya? Maqaar kalaynu ku kordhinaa, maxaynu helaynaa? Maxaynu helaynaa?
Miyaanay ka fiicnayn inaynu nolol ku noolaanno, inaynu dadkeenna nolol u samayno, inaynu dhaqaalaheenna midayno, inaynu caqligeenna isu geynaa? Miyaanay ka fiicnayn inaynu waxeenna wax ku qabsannaa? Miyaanay ka fiicnayn oo waxa gacanta ku aynu kolba ku hayno aynu u talinno? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.